Oo annagu qodobka waxaa naga go'an inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno. Waayo hooyooyin baan nahay, anaa sii lugeeyo, soo lugeeyo. Habeen walba shaaricaasan taagan, inanteeda 9-ka habeennimo ku suga. Hooyo habeen maalin oo dhan soo shaqaynayso, habeenkiina inanteedii 9-ka habeennimo halkaa u taagan. Dhibaato ka weynna ma jirta dee. War carruurta u damqada, carruurtan dariiqa soo lugaynaysa iyo hooyadan dariiqa soo lugaynaysa iyo aabbahan dariiqa soo lugaynaya iyo ummaddan danyartee dhimatay. Ummaddan idinkii halkan idiin degan yihiin, ilaa qolo hoose uma deganeen. Ummadda u arxamaa leena, ummaddiina dib u soo basaska noo keena.
Habliiba halkan la nagaga habeen walba midi la nagaga qabanayaa. Waxaanu doonaynaa bas deg dega inaad mudana maayar iyo wixii madaxduba ay ka jawaabaan baaqayagaa dheer.
Maalinta danyarta loo baahan yahay waa maalinta codka la qaadanayo. Waar annaga codka iyo cishadaasaad naga danaysatiini. Dawlad ha noqoto, ka codka doonaya ha noqoto, kiina quseeyoba adinkaanu halkaa idiin joognayna daryeela oo noo yimaada oo baahidayada arka oo biyola'aantayada arka oo basla'aantayada arka oo bas baanu xoog iyo xoog u doonaynaa dawlad iyo dadweyneba waxay qusayso.
Maayar, maalintaad waddadaa noo dhagax dhigaysa waxaad noo ballan qaaday inaad baskiina ula socon doono, laakiin weli baskii kaama hayno.
10-ka bisha haddaad u keeni weydo, caasiyaan keenaya.
Odayaal waaweyn, islaamo, dhallinyartii moobilada laga gurayaa.
Xaafadda magaala Biixi galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dhinaca nabadgelyada oo ay sheegeen inay habeenkii kala kulmaan dhibaatooyin aad u badan. Xaafadan dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ee magaala Biixi ayaa waxa ay dadweynahani sheegeen inaanay lahayn gaadiidka loo yaqaano basaska ee iskaga kala shaqeeya suuqa magaalada Hargeysa iyo xaafadaha. Waxaanay sheegeen inuu masaafo dheer u jiro gaadiidka basku, iyagoo fariin dheer u diray gaadiidleyda dhinaca basaska, sidoo kalena sheegay inay guddoomiyaha basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa uu si dhaqso ah u keenay bay yidhahdeen xaafadan oo baahi weyn loo qabo gaadiidka loo yaqaano baska. Waxaa kaloo ay fariin u direen dhammaanba cidda ku shaqada leh arrimaha bulshada oo ay la wadaageen warbaahinta, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Dhigaa odayaal waaweyn, islaamo, dhallinyartii moobilada laga gurayaa. Muddo waxaanu qabnaa 7-daa sano ah lugiyo lacag waxa la idhaahdo suuqii hoosaan tagnaa, halkaasaa lanagu daadiyaa. Dhallinyarteeda moobilada lagaga gurtay, waa lagu dilay, hooyooyin baa halkaa lagu. Waxaanu baaq weyn iyo baaq ba u diraynaa dadkaa inaanu loo keeno bas. Haddii kale dee basas la keeni waayana inaanu dee basas caasiyada iyo waxaa doonano. Se maayirkaa ballan maalintii noo qaaday, Ilaahay daaye, maayirku wuxuu yidhi haddaan keenay waddadii baska oo imanaya. Guddoomiyaha waaxda, maayirka waa la wada ogaa. Waxaanu uga fadhinaa baskii, waanu rabnaa, waananu si dheer iyo si qaawan baan u diraynaa. Dhallinyartii baa nagaga hawlaysan, hablii baa halkan la nagaga habeen walba midi la nagaga qabanayaa. Waxaanu doonaynaa bas deg dega inaad mudana maayar iyo wixii madaxduba ay ka jawaabaan baaqayagaa dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa. Annagoo ah maamulkii xaafadda magaalo Biixi, waxaanu baaq u diraynaa saddex qaybood. Waxaanu u diraynaa guddoomiyaha basaska, waxaanu u diraynaa badhasaabka, waxaanu u diraynaa dowladda hoose. Waxaan leenahay muddo dheer dheer baanu baskaasi naawilaynay. Waxaa la keenay magaalo Jimcaale. Magaalo Jimcaale laamida cidi kama raacda, annaga raacna. Waanu usii lugaynaa, waananu ka soo lugaynaa. Waxaa dhacdo baskaasi intuu hooyooyinka amba hablaha yar habeenkii soo qaado inuu dhexda ku daadiyo, deetana hablahaasi halis fara badan ay halkaasi kala kulmaan. Dowladda waxaan leenahay carruurta la dhibaataynayaa amba carruurta soo lugaynaysaa amba hooyada bacadka maraysaa waa dadka xilka u haysaan. Waxaan leenahay mas'uuliyad aad haysaan Ilaahay idinku asturo. Maayarka qiimaha iyo sharafta iyo karaamada lena waxaanu leenahay, maayar, maalintaad waddadaa noo dhagax dhigaysa waxaad noo ballan qaaday inaad baskiina ula socon doono, laakiin weli baskii kaama hayno. Adduunyadana isku dheelitir lagama helo, laakiin wax rajadii waxaanu qabnaa weli inaad baski keeni doonto. Annagu waxaanu rabnaa ina baskii naloo keeno. Dad danyaraanu nahay, dad awoodi kara ma nihin inaanu tagaasi kiraysano, dad awoodi kara ma nihin inaanu dhaweeyar qaadano. Waxaanu nahay dad masaakiin oo halkaa degan oo intaas 700 oo qoysa iyo inta ku xeersanay deegaanka. Waxaan leenahay dadkaasi ma aha dee dad dhulka ka soo fadhica, waa dadkaad mas'uulka ka tihiin. Dadkaad mas'uulka ka tihiin waxaan leenahay waar hoos ha loo eego oo ummadda ha la ilaaliyo oo ummadda ha loo arxamo. Waxay rabaan ina mar walba baahidooda laga jawaabo. Qodobka labaad eenu ka hadlayno, waxaan rabnaa biyo.
Annagu meel garigo-aan aanu deganahay, waxaa noo keena booyado. Waxaa dhici karta dhibaato inuu meydba xaafadda dhex yaalla suurtagala, booyaduna ay Arabsiyo joogto. Booyadda Arabsiyo joogta, meydka xaafadda dhex yaalla goormaa biyo laga soo gaadhsiinaya? De waxaan leenahay dowladdu diir naxaa idinku yaallo oo dadka u arxama oo dadka masaakiinta hoos u eega oo dadkaad codka ka doonaysaan waa goobaha danyarta. Hadda halka cod oo doontaa daaraha cod uma doonataan oo dayrarkaasaa iska xidhan, laakiin dadka dariiqa taagane maalin walba balaayada u sare taagan maa inta codka idinku galaan dibna aydaan usoo jaleecin. Waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso hawshan, waar si naxariis le ummadiina dib u soo eega oo ummadda u naxariista. Oo annagu qodobka waxaa naga go-an inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno. Waayo hooyooyin baan nahay, anaa sii lugayo soo lugaya habeen walba shaaricaasan taagan inanteedan 9-ka habeennimo ku suga. Hooyo habeen maalin oo dhan soo shaqaynayso, habeenkiina inanteedii 9-ka habeennimo halkaa u taagan, dhibaato ka weynina ma jirta dee. Waar carruurta u damqada, carruurtan dariiqa soo lugaynaysa iyo hooyadan dariiqa soo lugaynaysa iyo aabbahan dariiqa soo lugaynaya iyo ummaddan danyartee dhimatay. Ummaddan idinkii halkan idiin degan yihiin, ilaa qolo hoose uma deganeen. Ummadda u arxamaa leenahay, ummaddiina dib u soo ega, basaska noo keena. Gudoomiyaha basaskana waxaan leenahay, war shaarican aad dhigtay basaska cidi kama raacde, dadkana raacee, dadkan raaca basaska u keena baan leenahay. Waar annagu baaqay waxaan ku dirnaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinaa cid kastoo noo timaadana nuu sheegina ina basna loo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqaya iyo cabashaduba way badan yihiin sidaa walaalahayba sheegeen. Aniguna waxaan ka daba marayaa uun taa ay sheegeen. Horta bas ayaa noogu horreeya. Dhallinyar baanu leenahay, dad waayeelaanu leenahay, dadaan socon karayn baanu leenahay, xanuunaa jiro, dadku way bukaadaan, dhakhaatiirtaa la taga. Dee waxa laga soo lugeeya magaalo Jimcaale, waxaana waddada cishadii lanoo sameeyey lanagu yidhi halkaa ayuu basku idiin imanaya. Magaalo Jimcaale lagama raacay, xaafaddan unbaa raacda. Haddaba waxaanu baaq u diraynaa intii ay qusaysaba in basaska lanoo keeno, lanoo keeno. Waxaananu sheegaynaa dee maalinta dayarta loo baahan yahay waa maalinta codka la qaadanayo. Waar annaga codka iyo cishadaasaad naga danaysatiini. Dawlad ha noqoto, ka codka doonaya ha noqoto, kiina quseeyoba adinkaanu halkaa idiin joognayna daryeela oo noo yimaada oo baahidayada arka oo biyola'aantayada arka oo basla'aantayada arka, oo bas baanu xoog iyo xoog u doonaynaa dawlad iyo dadweyneba waxay qusayso. Wasalaamu calaykum.
Meeluu joogaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah magaalo Biixi, xaafadda magaalo Biixi ee lasoo raray, dee horta aad baa nalooga gaabiyey oo way intaas Soomaalina magaalo intaa degan oo bas lahayn ma jirto. Annagase bas la'aan baa la dilay. Waa runoo magaalada intaasoo loo soo geynayaayo bas la'aana gabdhihii baa la baadhanayaa, kuraygii hooyooyinkii baa la baadhanayaa, dhibku kaasuu ka taagan yahay. Midda kale, saribad ma lihin oo biyo ma haysano oo garoon ma lihin oo ambalaasna qaada ruuxa iyaga meydka iyo ruuxa dhibaatoonaya ma haysano. Marka annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada, dowlad hoose iyo maayirka, ciddaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan hoos u eegaan. Maatidan iyagay u dhisan yihiin, iyagay u joogaan, dee inay eegaan oo ambalaas naloo keeno oo biyo naloo keeno oo naloo keeno ilaa bay tistaa basaska ayaan aad uga codsanaynaa dowladdayada. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahde waan hadli un looma hadlo, walaalahay baa sii hadlay. Marka waxaanu ka codsanaynaa horta lambarkow basasku inuu horeeyo, garoonku noogu xigo, saribadu noogu xigto, biyuhuna noogu xiga, ambalaasna noogu daran tahayba horta. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu Cabdiraxmaan Xuseen Habane Xirsi, degan magaalo Biixi. Marka waxaanu ka cabanaynaa, u gudbinayaa cod dheer iyo cod gaabanba ugu gudbinayaa xukuumadda, golaha deegaanka, dhammaan cid alla ciday qusayso. Waxa weeyaan waddadaa dheer ee aan lahayn ee cadowgu mar walba carruurta iyo dumarka nagaga baadhanayo. Habeen oo dhan waanu sariyannaa, cid inooguma timaado. Inaa basaska naloo keeno, halkaa naloogu keenaanu doonaynaa. Wixii kale naloo qaban karana maalinta codka miyaa naloo iman hana la ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay baa weyne waaxida iskugu keenkeenay magaalo Biixi maanta. Halkan waxaa ka taagan dhibaatooyin aasaasi ah. Waxaa ka mid ah baska oo soo suuqa hoose markuu ka soo qaado ku dejiya meel cidlaha oo laamida ah. Waxay lugeeyaan 1 kilomitir iyo wax yar bay lugeeyaan, halkaasaa lagu baadhaa, moobilada lagaga qaadaa. Xitaa dumar baa la kufsan gaaray oo anaaba soo qaaday laba habeen oo galbeed ka yimid dumar badan oo basku diiday. Marka waxaan u soo jeedinaya xafiis kasta oon tegey iminka bishaa guddoomiyaha basaska saaxiibka Cabdiraxiin. Waxaan leeyahay, Cabdiraxiinow, waa inaad u keentaa bas deg dega uu ka soo laabaa magaalo Biixi. Dadkaad soo qaadaan waa dadka magaalo Biixi ee basaska u shaqeeyaan. Walaal, waxaana wanaagsan dee ummaddu waxay doonayso ayaa waa lagu qasbayey. Anuu Suldaan Jimcaal ahaan waxaan ahay dadkaygii baa degan meesha ee suldaanka u ahaa. Waxaan kugu boorinayaa inaad si deg dega ugu keento basaska. Maanta waa Sabti, bishin oo 7, 10-ka bisha haddaad u keeni weydo caasiyaan keenaya ya.
Waayo ganacsigu waa xor. Ya waan hayaa maxkamaddii, warqaddii maxkamadda ee laysku qabsaday magaalo Gwaaso. Haddaad keeni weydaan, 10 caasimaan keenaya. Ummaddu waxay doonayso ayaa soconaysa. Qof wuxuu doonaya ma soconayso. Ummadda halkaa lagu soo daadiyey, alxamdulilah, laami waa loo sameeyey. Baska yimaadaa waxba ma noqonayo. Meelo ka daran baanu geynaa, waad ogtay. Ina Giiraanu geynay, waxaanu geynay magaalo Jimcaale, waxaanu geynay Batalaale, waxaanu geynay jaamacadda macallimiinta. Waana lagu faa'iido oo ku aminka ka horkaa basaskii. Dadka soo qaadaa waa magaalo Biixiye ee saaxiib si deg dega u keena. Haddii kalena dadku waxay doonayaan baanu la doonaynaa, caasiyaanu keenaya.
Dee sidii guddoomiye ku dhawaaqa waa kaa caaskii taagan imikaba. Haddii hore naloo keeni waayaan, waan dalbanaba imikaba. Annagoo ah dhalinyartii magaalo Jimcaale, magaalo Biixi, waxaan codsannaa horta inaan si deg degana loogu keeno basas. Dee garoonna ma lihin ya iyo sariibado iyo habeen walba waxa lagu baadhaa halkaa xaafadaha. Markaa dhalinyar ahaan waxaan leenahay si degdegahana loogu keeno basaska. Haddii kale caasiyadu wakaa way taagan yihin, mar walba arday bay qaadaan kuwa yar, laakiin rakaab baanu ka dhigana had kadib haddii naloo keeni waayo.
Salaamaynaa dowladda sharafta leh. Annagoo ah xaafadda magaalo Biixi, kana mida maamulkii xaafadda, waxaanu kaad ka taagannahay, maxaa dhahday, basas 20 qof sida. Aniga oo Ilaahayna horta intay soo garaacay igu yidhaahdeen idinka oo xaafad inay yidhaahdeen baski, maxaa dhahday, hooyinka anigay soo qaraaceen inay igu yidhahdeen baska halkaas nagu daadiyey. Inaan ku uri ninkii baska muu idiin dhow yahay. Markii aan ku uri baska iigu dhiibayna, uu ku yidhi baskaad ila leedihiin, iiga daga meesha iiga daga. Halka inay kusoo lugayeen hooyooyinkii, inay meesha waxay noqotay basaskii baa yimid, tuug baa imanaya, carruur baa soo raacaysa, tuuggii suuq hoosaa soo raacaya, cid walba waxay dhexda u gelaysaa, maxaa dhahdaye, maxaa dhahday, hooyooyinkii. Hooyooyinkii khaati bay taagan yihiin. Waxaanu isku raacsannahay oonu diyaar u nahay oonu u taagannahay haddii muddadaa uu qabtay suldaanku haddii uu ku iman waayo baslaashku bas ku iman waayaan, inaanu bas caasays noo imanayaan.